Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeenna. Subscribe saar.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka caweysnimo ee Caawo iyo Daljira. Waa Isniin, 21-ka Janaayo 2019. Dhegaysiga barnaamijkana waxaa saashay shirkadda Somtel. Qodobada caawa barnaamijkan idinku haya waxaa ka mid ah baarlamaanka Puntland oo maanta doortay xubnaha guddiga joogtada, dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay nin ajnabi ah oo lagu qabtay walxaa qarxa, maamulka gobolka Bari oo wareejiyey gaadiid xamuul oo laga dhacay isla gobolkaas, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo qaabilay safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, dabdhaliyo khasaare isugu jira dhimasho dhaawac oo ka kacay makhaayad ku taalla Garawe, madaxweynaha Hirshabeelle oo ka hadlay dagaallo ka socda deegaanada uu maamulo, cudurro la sheegay inay ka dhashaan olyada lagu daadiyo waddooyinka, madaxweynaha Jubbaland oo markii saddexaad iclaamiyey dagaal ka dhana Al-Shabaab, xilliga ay dhacayso doorashada golaha wakiilada Somaliland oo lagu dhawaaqay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad caawa barnaamijka saaxiibayaal ku maqli doontaan. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Maxamed, Maxamed Lakimaan. Waxaa idinkala soo hadlayaa stuudiyaha Daljira Garowe. Waxaad naga dhagaysanaysaan dhammaan FM Daljira ku baahsan gobolada dalka, bariga Etoobiya, xeebaha Yemen, kuwa Cumaan, abka Daljir, webka Daljir, idaacadahaanu saaxiibada nahay Somaali American Radio, Danjir Media ee dalkaasi Maraykanka ayaad nagala socotaan. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Soo gudbinta barnaamijka Caawiya Daljir waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Telefoon cod faseexa leh, qiimo jaban iyo adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo sida 4G iyo shaqaalo u heellan qancinta macaamiisha. Intaba ugu tag shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo aad ka heli karto Soomaaliya oo idil, miyi iyo magaalaba. Somtel.
Mar kale dhegaystayaal, kula wacan. Magacaygu waa Maxamed Lakimaan, waxaan idinkala soo hadlayaa stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe. Aan ku bilaabo barnaamijka. Mudanayaasha baarlamaanka dowladda Puntland ayaa maanta doortay xubnaha guddiga joogtada ah ee baarlamaanka, kuwaas oo ka kooban 10 xubnood, lagana soo xulay 66da mudane ee baarlamaanka. Doorashada ayaa dhacday kadib kulan ka dhacay howlka baarlamaanka ee magaalada Garowe. Khadar Cawl Ismaaciil ayaa warbixintan inoo soo koobaya.
Mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa maanta doortay xubnaha guddiga joogtada ah ee baarlamaanka, kuwaasoo ka kooban 10 xubnood, lagana soo xulo 66da mudane ee baarlamaanka Puntland ka kooban yahay. Guddiga maanta la doortay ayaa kala ah sagaal rag ah iyo gabadha keliya ee ku jirta baarlamaanka Puntland. Saddex ka mid a xubnaha guddiga ayaa lagu tartamay oo lagu kala baxay cod qarsoodiya, halka toddobada kalena gobolladu iska soo dhex doorteen, kadibna golaha baarlamaanku ku ansixiyey cod gacantaaga. Guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, wuxuu ku dhawaaqay xubnaha guddiga ee gacantaagga lagu ansixiyey.
Halkan waxaan ku ansixinaynaa xubnihii ama waxaynu ku ansixinay xubnihii toddobada ahaa oo ay soo gudbiyeen gobolladu iskuna soo waafaqeen. Xubnaha soo kala ahaa: 1, Axmed Jaamac Cabdulle; 2, Cawil Xasan Daar; 3, Muuse Siciid Xasan; 4, Cabdicasiis Siciid Maxamuud; 5, Cabdiraxmaan Diiriye Carab; 6, Nimco Cabdi Caarshe; 7, Cali Axmed Saalax. Tirada codaysay ee xildhibaanada fadhiday 57 ayay ahayd. 56 baa ogolaaday una codeeyey, ansixiyey toddobada xubnood. Diidma ma jirto, aamusna waa hal mudane. Waxaan markaa qirayaa insha Allahu in xubnahaasi yihiin guddida joogtada ah ee golaha wakiilada, marka laga tago saddexda xubnood iyo caadi kala baxay, codka u kala baxay. Waxaa maanta soo gabagaboobay marka guddidii joogtada ahaa oo aan dhamaystiray 10kii madax guddi. Saas ayay hawsheedu kusoo gabagabowday.
Labada xubnood ee u soo baxay gobolka Nugaal dhankooda waa lagu tartamay labadaba, waxaana ku dhawaaqay natiijada tartamadaasi guddoomiye Dhoobo.
10 cod.
Xildhibaan Cabdiqani Abshir Jaamac wuxuu helay 47 cod. Waxaan qirayaa inuu xubintaa ku guulaystay guddida joogtada ee gobolka Nugaal, kursiga koowaad, mudane Cabdiqani Abshir Jaamac. Natiijada doorashadii xubinta guddida joogtada ah ee gobolka Nugaal, kursiga labaad, tirada codaysay mudanayaasha waa 63 cod. Xildhibaan Cabdilaahi Siciid Axmed wuxuu helay 14 cod. Xildhibaan Fu'aad Abshir Axmed wuxuu helay 48 cod. Waxaa xumaaday hal cod. Saas ayay ku noqdaan tiradii mudanayaashu 63. Sidaa darteed waxaan qirayaa inuu ku guulaystay kursiga ama xubinta guddida joogtada ah ee gobolka Nugaal, kursigiisa labaad, mudane Fu'aad Abshir Axmed.
Haddaba qaar ka mida guddiga joogtada ah ee maanta la ansixiyey ayaa cabbiraya dareenkooda ku aadan xilka ay qaadeen.
Sidaan dareemaynaa mas-uuliyad inayna fuushay aan xubnaha kale saarnayn, oo aan hawshoodii iyo wixii iyaga ku dhici lahaa oo dhan annaga ay nagu dhaceen. Ilaahay subxaana wa tacaala baan la kaashanaynaa inuu noo fududeeyo mas-uuliyadda aan qaadnay oo joogtada inaan u noqonno xubnaha golaha wakiilada. Kaalmo ilaahun baan insha Allah baan dalbanaynaa iyo ducada dadka wanaagsan ee muslimiinta ah, akhyaarta, inay noo soo duceeyaan in Ilaahay subxana wa tacaala uu naga dhigo kuwii dalka Ilaahay ku samata bixiyo. Dalkeenna iyo dadkeenna waxay la daalaadhacayaan axwaalo fara badan iyo culaysyo fara badan. Runtii waxaan annagu ididiilaysanaynaa inaan arrimahaas maaragtay aan noqonno kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ku badbaadin lahaa oo ka samata bixin lahaa. Intaasun baan odhanayaa.
Waxaanu ahayn baarlamaanka soo galay oo matalaya dhammaan guud ahaan Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Haddana guddiga joogtada baarlamaanku uu kalsoonidiisu nagu siiyey inaannu inta ayagu ay maqan yihiin aanu ku matalno oo joogtada aanu sii wadno howlaha xilliyada kalfadhiyadu aysan jirin. Waxaan dareemaynaa mas-uuliyaddii un oo noo sii laba jibaarantay. Xildhibaanada sharafta leh iyo mudanayaasha kalsoonidana siiyeyna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Dhammaan shacabka iyo guud ahaan reer Puntlandna guul baan u rajaynaynaa iyo inaannu shaqo hufan insha Allahu tacaala annaga iyo saaxiibadayada kale ee hore loo soo gudbiyey, guddiga joogtada ah dhammaan xubnihiisa iyo guddoonkaba iyo dhammaan golaha wakiilada xubnihiisa oo dhan inay shaqadooda si wanaagsan uga soo baxaan insha Allah, howlo wanaagsanna loo qabto. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Puntland waa kuwo aan fasax lahayn oo si joogta howlaha baarlamaanka u qabta. Waxay yeeshaan shir toddobaadla ah oo ay ku kala war qaataan howlaha horyaalla baarlamaanka. Dhanka kale, waxay ansixiyaan xeerarka iyo shuruucda xukuumaddu soo gudbiso xilliga lagu jiro fasaxa u dhexeeya labada kalfadhi sannadeed ee baarlamaanka. Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garowe.
Aad buu mahadsan yahay wariye Khadar. Iyadoo warbaahinta gudaha ay aada u baahisay warar sheegaya in ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen nin ajnabi ah lagagana shakiyey inuu watay boorso waxyaabaha qarxa ay ku jiraan, kuna qabteen ciidanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa ka hadashay faahfaahinna ka bixisay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wariyeenna magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay ku qabteen nin ajnabi ah oo watay, sida la sheegay, gasaca qiiqa dadka kaga ilmeysiiya, balse markii hore looga shakiyey inuu watay waxyaabaha qarxa. Kadib baaritaano ay ku sameeyeen ninkani ajnabiga oo doonayay inuu raaco diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa markii la weydiiyey uu sheegay in qalabkaasi uu watay markii hore uu imaanayay Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar oo waraysi siiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa waxa uu sheegay ninkan ajnabiga baaritaano ay ku sameyn doonaan, islamarkaana wixii kasoo baxa ay la wadaagi doonaan shacabka Soomaaliyeed.
Nin ajnabi ah oo wadanka ka dhoofayo ayaa boorsadii uu watay ee kaargaha diyaaradda la saari lahaa, ma aha midii uu diyaaradda la geli lahaa, laakiin tii la saari lahaa ayaa waxaa laga helay wax u eg waxyaabaha qarxo. Baaritaan markii lagu sameeyey waxaa la ogaaday in aynan ahayn wax qarxo, inuusan ahayn ayaa caddaatay. Waxaana lagu qabtay meesha ugu horeysa ee baaritaanka lagu sameeyo, iskaanka ugu horeeya Ayaa waxaa lagu qabtay in boorsadaasi ay wax ku jireen. Dad loo tababaray, tababar khaas u leh inay baaraan, iskaanka akhriyaan wax kasta oo boorsada ku jiro, iyo amniga airboortka iyo shirkadda Favori dhammaan meesha way wada joogeen, waana la wada qabtay. Dad dhalinyarada u tababaran oo Soomaaliyeed ayaana qabatay. Wax cabsi ah airboortku ay arrintaasi gelinaysa ma jiro, wax threat ah oo amniga wax gelinaya haba yaraatee ma uusan jirin. Sida airboorada kale ee adduunka, marka aad tagto boorsadaada midi ama sakiin ama wax un aad ku dhex ilowday looga heli karo iskaanarada ugu horeeya ee intii la qaado lagaa tuso oo kale, ayaa halkanna waxaan ku qabanay wax boorsada ku jira. Meesha ugu horeysa ee lagu qabteen lagu baarayeyna oon ka helnay. Meelo kale oo uu sii mari lahaayo baaritaano kalena weliba way usii dhimanayo, laakiin meeshii ugu horeysay ayaan ka helnay. Waxaana inoo cad in amnigu uu aada u shaqeynayo, dadka Soomaaliyeed ee ka shaqeeya amniga ee diyaaradaha airboortka joogan inay aada u feejignaayeen oo haba yaraatee waxba aynan ka gudbeynin iskaanka ugu horeeya ayaa runtii inoo caddaatay. Aad iyo aad ayaana ugu faraxsan. Sida maadaama uu investigation socdo, xaqiiqda ugu horeysa inoo sheegeen waxay ahayd ma aha wax qarxa. Waxaa kaloo inoo sheegeen in ay ahayd tear gas inay ahayd oo waxa dadka kaga ilmaysiiya inay ahayd. Ninkana uu ahaa shaqaale mee ka shaqayn jiray wadanka gudihiisa oo wadanka ka tegayay oo hore u qaadanayay bahashaasi oo hore u haystay. Laakiin reportiga dhammaantiis hadda waan ka hordhacaya, wuu inoo soo socdaa. Keliya waxaan rabaa inaan sheego in investigationka uu socdo, wax qarxana uusan ahayn wixii ninkaasi uu watay, boorsadana ay kaargaha gelaysay, meesha ugu horreysay ee lagu baarayayna lagu qabtay arrintaas. May, sunta qiiqa inuu haystay iyo in kale lama xaqiijin karo. Runtii sunna ma dhihi karno, laakiin bahasha qaaca ee dadka kaga ilmaysiisa haddii loo baahdo ayuu watay, sida reportiga qaybtiisa koowaad aan ku hayno. Halkaasoo hore uu u haystay marka wadanka uu ka shaqeynayo, wadanka oo uu ka guurayo oo uu ka tegayo ayuu hore usii qaadanayay. Marka destinationkiisa waxay destination Europe ah, laakiin diyaaradda uu raacay waxay ahayd Ethiopian Airlines. Baaritaanka meesha lagu sameeyo ugu horeysa, iskaanka ugu horeysa, ma kala laha Ethiopian Airlines inaad u socoto ama diyaarad kale inaad u socoto. Marka diyaarad oo hadda target ahaana ma jiro, wax qarxoo la watayna ma jiro. Ninkani wuu safrayay, iskaanka ugu horreeyay ayaa boorsadiisa waxaa laga helay wax u ekaaday waxyaabaha qarxo oo aanan ahayn waxyaabaha taasi. Wuxuu hadda investigationka aan ku jirno ayaa inoo sheegi doonaa haddii Ilaahay ku raali noqdo. Laakiin wuxuu sheegay inuu hore u haystay, haddana wadanka uu ka guurayo oo hore uu qaadanayo. May, isaga wadanka kama bixin, investigation ayaa ku socdaa, hay-adaha amniga ayaa weli baaristooda ku jira. Reportiga ugu dambeeyana maanta ayay inoo soo saarayaan haddii Ilaahay. Wadanka inuu muddo joogay oo halkan ka shaqeyn jiray keliya ayaan hadda idiin sheegi karaa. Investigationka marka uu dhamaado ayaan idiin soo tabin doonaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo, waxyaabaha xaqiiqda ah haddii Ilaahay ka raalli noqdo.
Cabdiraxmaan Waaberi, Radio Daljir, Muqdisho.
Mahadsanid Waa Beri. Barnaamijku waa Caawa iyo Daljir. Iminkana Boosaaso. Maamulka gobolka Bari ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey gaadiid xamuul oo dhowaan lagu dhacay tuulooyin hoos yimaada degmada Carmo ee isla gobolkaasi Bari. Wariye Xasan Jiilaani Xasan Haykal ayaa warbixintan Boosaaso kasoo diray.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Waceys Dhado iyo waxgaradka degmada Carmo ayaa ku guuleystay soo celinta gaadiid xamuul ah oo horaantii bishan lagu dhacay degmada Carmo ee gobolka Bari. Gudoomiyaha gobolka Yuusuf Maxamed Waceys Dhado ayaa waxa uu sheegay inaysan dowladda marnaba u dulqaadan doonin dhaca gaadiidka ee shacabka, taasoo khatar ku ah, buu yiri, amniga deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay gudoomiye Dhado in dowladdu ay go'aano ka soo saartay maleeshiyaadka dhaca u geysanaya gaadiidka dadweynaha, waxaana uu sheegay in dhowaan Carmo la geyn doono ciidan booliis oo arrintaasi wax ka qabta.
Akhyaarta halka joogto degmada Carmo, wadaadka iyo Maxamed Waraaba ugu horeeyaan, ganacsadaha, dhallinyarada, ciidamada, odayaasha muxuu ahaydey beesha ah oo maxaa gaadiidkan lahaayoo muddada dhowrka beriya Halka muxuu ahayde ku soo noqnoqonayay dhammaantiin waan salaam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mid waxaan leeyahay odayaasha gaadiidkan lahaa iyo hantidan ee saburka muujiyey, waxaa weeye maydinaan khasaarin magaalada iyo dadka iyo wixii wax inagaarsiiyana. Mar haddii aanu hantidii gacanta keennay, cafiya. In lays cafiyaana ka fiican in uurka wax laysugu hayo. Oo muxuu ahayde magaaladan dad badan baa degan, qows baa haddeer muxuu ahayde ku abtirsana. Carma haddii la yidhahdo Cali Saleymaan un baa lasoo qaadaya, laakiin sababtii loo degay iyo sidii loo degay iyo siday hadda tahay waxay isma keeni karto. Sababtii loo degay waxaa weeye xeebihii iyo dhulkii kale oo dhan oo Cali Saleymaan deganaa baa laga soo guuray, halkaa la isugu yimi. Sida ay looga dhaqmaayona si bini aadan u dhaqmi karo maaha, si magaca reerku ku jiri karo maaha. Reerku waa reer ballaaran, ganacsi leh, dadku waxay yihiinba muxuu ahayde ah magaalo kastoo ummadi degan tahay la degan. Dee ma shaqayn karto laamiga iyo sida loo taagan yahay, waxba kama shaqayn karto. Waxaan halkan miidiyaha aan rabaa inaan ka xuso, go'aan baa dowladdu qaadatay. Qarno saaka waa maqlayseen, meesha la yidhahdo Cammaan niman gaari la dhacay muxuu ahayde baxsaday oo Qarre kala baxsaday, waa maqlayseen waxa ka gaaray kuwa kala bayr. Waxa weeye waa dhammaatay wixii hore. Carmo hadda ka horna waxaan ku idhi miidiya, Carmo shaqaa laga qabanayo, waa run oo walla ah. Carmo waa u soo jeesanaynaa, shaqaanu ka qabanaynaa. Sidaani maaha magac, maaha sharaf, maaha reerka meesha degan xowla caalam meel ayna deganayn male, magacaasaa la wadaaga. Marka magacii afar nin iyo saddex nin inay najaaseeyaan suurtagal maaha. Haddeer waxaan arkaya odayaasha haddaan waraystay, waa habaaray, waa habaare maaha, waa laisdilaya. Marka maxaa lagaga duwan yahay Camaan? Nimanka gaariga dhacayo hadda meydkaa lasoo wadayo dhaawaca tolkoodaa dilay, dadkoodii baa muxuu ahayde laayay, kuwaasoo kale baa muxuu ahayde imaanaysa oo muxuu ahayde laysu laynaya. Tan muxuu magaaladu waxaan rabtaa magaalo aamina inay tahay. Magaaladaa markii la dhisayey rag baa ku wareegi jiray, wax martiyoo jooga muxuu ahayde habeenkii raadin jiray. Waad aragteen cusbitalkii ugu caalamsanaabaa ku yaalla oo iyo kuliyaddii. Intaasi wax la heli karo maa. Kuliyadda Soomaaliya oo dhan bay nala wadaagtaa. Cusbitalkii waxaa weeye dhakhtarkii ugu sarreeyey oo lafaha jooga. Waa aragtay masaajidka markaynu cishaha iyo maqribka ku jirro, haddii qof la keeno nooca dhiiggiisaa la sheega, dabadeedna dhiigga innagaa ku subno meesha geyna. Qof dhiig bixiyana dee ajar ka badan oo muxuu ahayde ma jiro. Meel muxuu ahayde martida lagu sooray ahayd, meel baabuurta shilalka muxuu ahayde lagu muxuu ahayde wax laga qabtay ahayd. Waxaan taagnahay halkan iyadoo aanu Cabdilatiif Yuusuf Barre iyo oo shil faamilkiisa uu ku dhacay iyo daday qaraaba ahayn halka oo Rabadaan ah aanu isku laynay, anuu ilaa afuraya iyo anuu ilaa afuraya. Maantana waxaa weye anaa furanaya, anaa furanaya, intee u dhexaysa? Waxaasi magacna maaha, sharafna maaha, karaamana maaha. Magaalada waxaa weeye magaalada sumcaddeeda inaynu ku soo celinno, magaaladu waxay ahayd aynu ku soo celinno, magaaladu ay muxuu ahayde dowladnimada raacdo. Sidaani si ma aha, sidaani muxuu ahayde qof bini aadanoo yeeli kara oo laga yeeli karaa ma jiro. Waad aragteen meydadka muxuu ahayde yaalin kala bayr, intaasoo dhaca midaan wax laga qaban ma leh. Carmo maalmood miidaan ka sheegay, haddeerna waa ku celin, Carmo wax baan ka qabanaya, waa u soo guuraya, ciidan baan keenayaa. Markii aan ciidan keeno tolkay waa isnaqaanaa, muxuu ahayde ciidanka naga qaad baa imaanaysa. Markaan ka qaadnana wanaag dhalan maayo. Ciidanka akademiyadaan dejinaya 158 qof oo ciidana iyo 11 tiknikaada la keenaya. Adinkaa yaqaana reer Carmo, waa keenaya, waa iskiin baraya, waa idinka tegaya. Macaabiilka wallahi adinkaa qaba. Waxaa weeye magaalaa laga rabaa, waxaa oo dhaqaalaa baa la geliyay, wixii oo dhaqaala ah dee nin iyo laba inay baalkeeyaan suurtagal maaha, mana yeelayno. Waxa weeye taa waxaa weeye reer Carmo iyo gebi ahaanba Alisalaam dhaqankaa in wax laga bedelaa rabaa. Waxaan halkan jeclay furayaashu waa wareejiyey, alaabo yaryar baa jirta oo maqan. Alaabadaa waxaa ka muxuu ahayday ka wada hadli doono oo aan isku wareejinaynaa Doobiyo iyo Cabdi. Halkan lacag baa muxuu ahayday ku jirta. Lacagta waxaan rabaa waa wadamaristii oo gaarigaa saarayd inaan dareewaladii aan ku wareejiyo iyadana. Intaasaan odhanayaa. Ilaahayna baabuurta haynii baariku intay xajisnaayeen. Ilaahay muxuu ahayde dhan kale muxuu ahayde khayr ha ka siiyo, hayni ka cawad celiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale, ganacsadihii lahaa gawaaridii lagu dhacay duleedka degmada Carmo ee gobolka Bari ayaa isna goobta ka hadlay, waxaana uu ka mahad celiyey dadkii ka qayb qaatay soo celinta gaadiidkiisa oo ugu horeeya maamulka gobolka Bari.
Guddoomiyaha Culimmada, odayaasha, nabadoonnada, khiyaarta dhammaan ee degmada Carmo waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad waxaan ugu mahad celinayaa odayaasha arrintan ka soo shaqeeyey, guddoomiyuhu u horreeyey, dhammaan beesha Cali Saleebaan meel kastaa joogeen ka shaqeeyey oo hawshaan u saciyey oo hawshaan guushaan maanta ay joogto soo gaadhsiiyey. Waa u mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad iska leh, ayaguna mudnaan bay leeyihiin. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa, annagu reer Mudug baa nahay oo ninka markaan ammaanayna waxaan idhaha mahebel waa wax bela dhibsatay oo laba xaniyood ah, bela ku sii qaada, libaax baan u bixinaa. Laakiin reer barigu ninkay ammaanayaan waraabay u bixiyaan. Marka ninkan maanta waraaba waa ka bedelanaya, annagu reer Mudugii libaax baan u bixinaynaa. Si gaaraan u salaamayaa wadaadka si raaga, si gaaraan u salaamayaa. Salaanto dadaalka raggu waa wada dadaalayey, ayagu buray lahaayeen sida guddoomiyahoo kale, laakiin waxaan marka ayaga gaar ugu salaamayaa, waxaa la yidhi wiil hiil waxaa ugu filan ninka yidhaha war wiilku hadlay iska daaye. Wiilka dhallinyarada kuraya kuwaasi maanta hadduu yidhaha waa hadlayaa oo la yidhaha war hadal ma ogida naga daa, ninka yidhaha war wiilka hadalkooda ha hadle, ninka hiilka intaasaa ugu filan baa la yidhi. Marka arrintaas way isu taageen, guryahoodii ma ay seexan, masaajidaday ka sheegayeen, haddee dadkao dhanna ehelkao dhanna way dhibaysay. Aad baan ugu mahad celinayaa walaalkay baabuurta qabsaday, waa u mahad celinayaa. Hadduu qirsanaa inuusan aniga yani khalad jiray uusan aniga ii socon, in khalad jiray baan u qaadanaya oo sida arrintu ay ugu dhacday. Asagana waxaan leeyahay dhibaatada iyo hantida ka maqan Allah u soo sahlo. Annagana hadda wixii nagaara waxaan leenahay annaga nooga bayadhalo, nooga booqeedhayo. Ehelkao dhan wuu mahad celinaynaa. Hantidayadii waana laku wareejiyey si ehelnimo leh oo dee madaxnimo leh oo majannimo leh oo dumar leh oo carruur leh, maantana loogu soo gurmaday. Wax iyagiina iyagoo nabad qabaa nala siiyey. Wixii kaloo aan tabanayna ehelka si gooni aan ugu sheegay inaan meediya ahayn, laakiin waa u mahad celinaynaa guddoomiyaha, culimada, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha degmada, beesha Carmoo dhan, rag iyo dumarba waa salaamaynaa, waana u mahad celinaynaa. Hadda waxaan leenahay reer Carmow, markaan xoogaa yaroo kaftana ku darsado, sanadka waxaad isu soo sharaxdeen madaxweyne. Hadda madaxweynuhu waxaa la rabaa qabiil usoo samra sanado. Haddaad tidhahaan qof walba aan maaragtay yaanaan samrin, qof walba aan iska dhicinno, madaxweynaha la heli maya. Madaxweynaha waxaa ka horreeya inaad soo samirtaan, yaama idinku dhacaan, laydin dhaco, laydin dilo, sida Maxamuud Salebaan usoo samreen oo kale. Nimankan Maxamuud Salebaana meesha iska soo qaadanaya, sida dowladdii 60kii la aasaasay, 64tii, 60kii Soomaaliya calanqaadkeedii bay soo dhimanayeen oo baasha usoo dulqaadanayeen. Baasha haddaad rabtaan inaad soo gaadhaan, soo dulqaata oo yacni qof walba inaad iska dhicisaan iska daaya oo wax badan ka samro oo wax badan ka taga, markaasaad guusha gaali doontaan. Ninka la yidhaaho Dhado, haddee annaga gobolka Bari baan wada joognaa, waxaan is leenahay Cali Salebaan Dhado maalintii ay Bari ka waayaan martida Bari bay noqonayaan. Dhado si gaar Cali Salebaana ugu fara adayga, waxgaradna waa yahay.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanayay maleeshiyaadka dhaca u geysanaya gaadiidka ganacsatada, iyadoo arrintaasi maamulkana ay go'aano ka soo saareen, go'aanadaas oo ah kuwo tallaabo looga qaaday maleeshiyaadkaasi. Xasan Hekel, Radio Daljir, Boosaaso.
Waryaheena magaalada Boosaaso Xasan Haykal ayuu kaasi ahaa. Iminkana magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa maanta uu dab qabsaday makhaayad ku taalla bartamaha magaalada Garowe. Kicitaanka dabka waxaa sababay kadib markii uu nin rasaas ku dhuftay haamaha gaaska dabka ee raashinka lagu kariyo, taasi oo qaraxday kadibna sababtay in halkaasi uu dab ka kaco. Inta la xaqiijiyay hal ruux ayaa ku geeriyooday, saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen. Qaar ka mid a goobjoogayaashii ku sugnaa goobtaas oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey siduu dabku u kacay.
Markay abaaruhu saacaddu ay ahayd 1dii baa waxaa naloo keenay saddex patient, saddex dhibane oo waxa weeye saddexdaa bukaan. Markii naloo keenay mid ka mid ah wuxuu uu ku jiray shock oo waxa weeye yani uu ku sababay dabkii ay ku gubteen. Marka isla markiiba patientskii waanu kala qaybinay. Actually waxaa jira wax la yihahdo triaging oo patientska dhibaatada soo gaadho emergencyga markii la joogo waa la kala qaybiyaa. Marka triaging markaan samaynay patientigan, markii aanu marka labada patientii hore markaanu stabilization ku samaynay, isla markiiba kana aanu ku bilownay shaqadii. Waxaanu isla markiiba aanu ogaanay patientigii severe burnska lahaa oo 100%, 100% jirkiisa uu gubtay, inuu isla markiiba shockgii uu ku jiray markii naloo keenay uu dhintay. Waayo isagu wuxuu lahaa gubniinku wuxuu ahaa gubniinkiisu mid bannaanka iyo gudahaba ah. Kaasuu ahaa isla markiiba meeshuu ku dhintay. Ilaah naxariisto, nin buu ahaa.
Waa tahay, labada qof oo kalena?
Labada qof oo kaloo soo haray waa laba gabdhood. Labada gabdhood mid ka mid ah jirkeeda waxaa gubtay ilaa 80, 80% jirkeeda, 80% baa gubtay. Burnskeedu waxay iskugu jiraan kuwa superficial ama banaanka ah iyo kuwa aan deep maahayn, laakiin kuwa maaragtay partial ah, wax yar qaybo ka mida jirkeeda, laakiin gudaha ma sii jirin. Abdominalka gudahana uma gelin iyo sambabada iyo maaragtay neefsashada ma gaarin. Gabadha kale burnskeedu waa fudud yihiin ayaga, waxa weeye gacmaha, dhabarka qaybo ka mid ah, wejiga qaybo ka mid ah weeye.
Marka waxaad laba qof baa dhintay, labana waa dhaawac.
Labana waa dhaawac, waayo qaybtaa la seexiyey, surgical departmentga la seexiyey. Qofna waa dhintay, waxaa la geeyey mortuaryga.
Waxaa ka muuqda korkoodana muxuu ahaa?
Waa waxa weeye gubniin.
Haa, kii gudaha galayba xabad laga dabageeyey.
Haye.
Xabadiiba haanta shidaalka gashay.
Haanta oo Shidaalkee?
shidaalkay taabatay. Bahalka fiilada.
Haanta cunnada lagu kariyo.
Bay taabatay.
Waaya.
Dabadeedna bug dab baa qarxay.
Haye.
Labadii gabdhood iyo ninkii ku jira.
Laba gabdhood iyo nin ku jira.
Haa.
Waagta.
Waa loo geli waayey.
Hagaag, barnaamijku waa Caawiya Daljir. Dhegaystayaal, wuxuu idinkaga imaanaya stuudiya Daljir ee Garowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu ku eedeeyey colaada ka jirta deegaano hoos yimaada Jowhar inay hurinayaan mas-uuliyiin, cuqaal iyo ganacsato kasoo jeeda Hirshabeelle. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, oo shir jaraad ku qabtay xaruntiisa madaxtooyada, ayaa ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin dagaal beeleedyo dhowaan ka dhacay deegaano ka tirsan Hirshabelle. Waxaana Waare hadaladiisu ku bilaabay.
Golihii baarlamaanka iyo furitaankiisa. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto kelimad runtii aad xanuun badan noogu haysa, dhibaato noogu haysa, oo ah dagaalada sokeeya oo dadka walaalaha oo ayaamankan runtii meelo fara badan oo Hirshabeella ka soo noqnoqday. Runtii annagu waxaan u aragnaa dagaaladaasu inay yihiin dagaallo nasiib darraa, dagaallo muxuu ahaay cadowga uu ka faa'iidaysanayo, dagaallo aan waxba laga faa'iidayn, dagaallo horumarka iyo walaaltinimada Hirshabeelle liddi ku ah, dagaallo meesha aan higsanayno iyo nabadkooda noolaashada ka soo horjeeda. Ayadoo dhibaatooyinka abaaraha iyo dhibaatooyinka cadowga iyo dhibaatooyinka noloshuba ayna haystaan, in haddana dhexdeenna aan ka dagaalanno waa dhibaato. Runtii dadka mas-uuliyiinta oo arrintaas ay xanuunka ku hayso oo ahlu khayrka oo ku dhex jira ciidamada ee kala dhex fadhiya, oo ha ahaadaano kuwa muxuu ahay ciidamada qalabka sida ama mas-uuliyiinta Hirshabeelle ciidamadooda iyo mas-uuliyiintooda ku dhex jira, odayaasha degaanka, culummada, intii wanaagsan oo arrintaas nagala qayb qaadanaysa, aadaan u mahad celinaa. Dhinaca kaleeto, dadka niyadda iyo gacanta iyo maskaxda iyo afka ku taakulaynayo inay dagaaladaas u socdaan oo runtii aad u nasiib daraa, oo dad ka midu ay mataqaanaa ay dhaqan yihiin, oo dad ka midu ay yihiin muxuu ahay mas-uuliyiin, oo dad ka midu ganacsaday ay yihiin, oo dad ka mid oo mas-uuliyaad kale ay leeyihiin, dagaaladaasna ay ku raaxaysanayaan ayna hurinayaan, waa nasiib darro. Dadkaas waxaan leeyahay, aakhirana xisaabaa idin sugaysa, adduunna waa idiin jeednaa, waa idin aragnaa, waana iska kiin celinaynaa. War dadka aad ka dhalateen oo degaanadiinnii ah ood ka soo jeedaan, ood xoolaha u leedihiin, ood dhaqanka u tihiin, ood culummada u tihiin, dhiiggoodoo daata waxba ka faa'idi maysaan. Annaguna Ilaahay idankiis, biidni illaahi tacaalaa, haddana waa ku dhex jirnaa, waana ku dhex jiraynaa.
Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayuu kaasi ahaa. Iminkana, iyadoo inta badan wadooyinka magaalooyinka waaweyn ee Puntland lagu daadiyo ama lagu arko olyo ay iska bedeleen gawaarida xamuulka ah, ayaa waxa ay dhakhaatiirta Puntland sheegeen in cudurro ay ka dhashaan olyooyinkaasi lagu daadinayo wadooyinka, taasi oo xilliyada qaar qabsata geedaha. Wariye Xuseen Madar ayaa warbixintan inoo soo koobaya.
Olyada laga bedelo gawaarida ee lagu daadiyo meelaha bannaan ayaa la sheegay in laga qaado cudurrada halista ah ee bini'aadamka iyo xoolahaba ku dhaca.
Cudurradan ayaa waxaa ka mid ah kansarka iyo cudurrada ku dhaca neef mareenka. Sidoo kale dadka ka shaqeeya gawaarida, kaalimaha shidaalka iyo geerashyada ayaa looga digay in ay qaataan qalab ka difaaca halista uu leeyahay shidaalka qaybihiisa kala duwan. Arrimaha iyo arrimo kale oo ay ka mid yihiin dhibaatooyinka ay bacaha u geystaan bay'adda ayaa waxa aynu wax ka weydiinay Doctor Fahad Cabdisalaan Maxamuud oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Ugu horreynna waxa aan weydiiyey bal dhibaatooyinka ay leeyihiin shidaalka iyo weliba gaar ahaan olyada laga bedelo gawaarida ee lagu daadiyo meelaha bannaan.
Haa, waa mahadsan tahay. Dhibaatooyinka waxa weeye, waxa igu kalifay inaan idaacadda kala hadlo bulshada waa arrintaas runta masiiriga ah oo dhib weyn bulshadeena ku haysa, dhibtaasoo aysan ogeyn, qiyaasi karinna waxa weeye dhibaatada ay ku hayso, aqoonna aysan ulahayn, in aan fahansiiyo lana wadaago oo ay si ay u arkaan una dareemaan ugana digtoonaadaan dhibaatooyinkaas waaweyn oo ay ooliyada ku keeni kardha deegaanka iyo naftooda iyo xayawaanka. Deegaanka marka la yidhaahdo waxa weeye waa dhulkii, dadkii iyo xoolihii ku noolaa iyo hawadii. Intaas oo dhan saameyn aada ah bay ku keeni kartaa ooliyada gawaarida laga daadsho. Ooliyada markii oil la yidhaahdo ama petroleum productska, waxa weeye qaybo badan baa loo kala saaraa. Qayb waxa weeye baxaya oo benziinka oo hawo ahaan deegaanka u wasakheyn kara, naaftadii oo kale oo ayadana deegaanka hawo ahaan u wasakheyn kara, iyo oilkii oo dhulka lagu shubayo oo ayadana deegaankii iyo xoolihiiba saameyn aada u leh iyo bini-aadamkiiba caafimaadkooda ku keeni kara. Marka dhibaatooyinka ay ku keenaan waxaa ka mid ah qaabka hawada oo breathing petroleumka, oo haddii hawo ahaan loo jiido dhulkaas in ay dhaawac weyn gaarsiin karo nervous systemka iyo respiratory systemka, oo habdhiska waxa weeye maskaxda iyo habdhiskii neefta, habdhiska neefta oo respiratory systemka, labadaba dhib weyn bay keeni kadhaa. Calaamado khatarana way qofku keeni kadhaa, sida inuu madax xanuun yeesho, in uu lalabo yeesho, inuu qofkii wareer oo dizziness dareemo, in uu waxa weye respiratory irritationka waxaa la dhaho oo qufac joogto ah ama hiiraxyo inuu qofkaas dareemo. Waa side effects oo waxa waa symptomska, calaamadaha kusoo imaan kara qofkii haddii uu contact la yeesho.
Waayahay doctor Fahad, sidaan la soconno
Ay kusii badatana oo uu exposurekii sii bato, waxaa kale oo imaan kara inuu qofku kooma galo ama dhinto. Badanaa waxay ku dhacdaa dadyowga ku dhex jira oo ka shaqaynaya laftigoodu. Waa dadka aan rabo inaan la wadaago, ma ay isticmaalaan qalab protective ah. Adduunkana waa ogtahay, waxaa la isticmaalaa qof walba oo kan shidaalka iibinaya waa inuu qalab gashto, maadaama waxaan uu iibinaya ay yihiin product khatar ah oo noloshiisa iyo caafimaadkiisa ah.
Waayahay, dhanka shidaalka marka aan kasoo gudubno, bacaha waxaa jira in dhowr mar oo hore ay dawladdu ka digtay, maamuladu ay ka digeen dhibaatooyinka ay bey'adda, cimilada iyo xoolaha iyo dhammaantoodba ay u keeni karaan. Bacihiina waxay ka mid yihiin ganacsiga ugu faraha badan ee maalintii sida sahlan loo isticmaalo, oo qofka markuu isticmaalo oo uu soo iibsado uusan haysan karin oo islamarkiiba uu iska fogeynayo isagoon gubaynin ama godgelinaynin, deetana xoolihii iyo dhirtiiba ay isticmaalayaan. Mana aha markii koowaad, labaad ama saddexaad oo arrimaha bacaha iyo dhibaatooyinka ay bey'adda u geystaan laga hadlo. Waa sidee sida ugu sahlan, doctor, aad is leedahay arrimaha waa looga hortegi karaa?
Haa, runtii bacaha waa saa sheegtay. Ayadana waxaa weeye laftigooda bacda dadku waa inay fahmaan, bacda waxaa laga sameeyey qashinka haraadiga ah ee kasoo hara batroolka waa laga sameeyaa. Ayadana saameyn aada u weyn bay waxay ku leedahay caafimaadka, oo qalabka waxa cunada lagu qaadanayo dadka waa aragta cunto kulul bay bac ku ridayaan. Waxaas waxaa laga yaabaa inay blastigii uu ku milmo, kadibna ay cuntada cunaan, hadhowna xanuuno khatar oo kansarku iyo kamid yahay laga qaado. Caafimaadka dhankiisa marka laga eegayo iyo xoolihii intay cunaan, in ay xoolihii inta qofku wax kusoo qaato oo hadhow isagii dhib naftiisa u geystay, Kadib uusan dhibta isagoo isku ekeenay intuu qaado uu ku tuurayo meel, hadhowna geed ay ku dhegayso, geedkiina ay isku duubayso, qoraxdii iyo sunlightkii iyo wixii hawadii uu qaadan lahaa. Geedka laftigiisa waa noole, waxa weeye baa meeshii ka baxaya, geedkiina saasuu ku qalalaya, ku dhimanayaa. Xoolihiina intuu cuno uu calooshiisa mindhiciradiisa isku duubaysaa, ay ku dhimanaysaa. Weliba Buurtinle meesha aan joogo oo meel aada u dib dhacsan weeye, oo runtii aanan magaalo waxa weeye weyn oo dad badan ku nool yihiin, laakiin nolol ahaan magaalo hooseysa weeye. Sababta ugu wacana ay tahay dadkeeda oo reer miyi ah oo majoritygooda aysan ahayn dad educated ah oo waxbartay.
Mahadsanid Madar. Qardho waxaa ka bilaabmay teeramkii labaad ee waxbarashada sana dugsiyeedka. Gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho, Siciid Maxamed Faahiye, oo waraysi siiyey Daljir ayaa ka hadlay qaabkay wax u socdaan. Waxa uu booqday saaka xarunta Daljir ee magaalada Qardho, wuxuuna warramay wariyaheena Maxamuud Fantastic.
Haddaanu nahay bahda waxbarashada degmada Qardho, runtii waxaa noo bilowday teeramkii labaad ee waxbarashada, waxaana noo soo dhammaaday teeramkii hore. Si fiican ayayna waxbarashadu noogu socotaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sidii teeramkii hore uu guul noogu dhammaaday, kanina inuu guul noogu dhammaado. Waxa maadaama ay tahay waxaanu gacanta ku haynaana ay yihiin jiilalka mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, jiilkii maanta iyo kii berriba ay yihiin. Waxyaalaha aan u baahannahay waxaa ka mid ah inaanu helo hogaamin fiican oo ay ku daydaan, maadaama ay yihiin ummaddaasi mustaqbalkii ummadda. Waxay u baahan yihiin Puntland dhan walba ka hagaagsan, dhanka tayada aqoonta, dhanka dhaqaalaha, dhanka amniga iyo wixii la mid ah. Waxyaalahaasoo dhan waxaan u baahannahay inay Puntland insha Allahu tacaala aan rajaynayna inay ka hagaagto. Waxaan u baahannahay Puntland yeelata maqaam Soomaali weyn, maqaamka Soomaali weyn ay ku leedahay oo aan af ahayn ee ficil ah. Ma aha Puntland in la yidhaahdo waa hooyadii federaalka, haddana ayan hooyo u qalmin. Ma aha in la yidhaahdo waa maamul goboleedyada kii ugu horreeyey, haddana ayan u qalmin. Marka waxaan u baahannahay Puntland u qalanta magaca ay sheeganayso. Waxaa dhib nagu ah wax kasta oo intaas aan sheegnay lidkeeda ah. Waxaa na dhiba oo masalan markii ardadu ay ka yimaadaan waxbarashada oo iskuullada ka soo ka yimaadaan, waxbarashadii soo qaataanin oo guryahooda ku soo noqdaanin, idaacadaha la dhegaystaa. Idaacadana waxaa laga maqlaa, ma garanaysaa, mas'uuliyiin caytamaysa ama ishaysata ama murmaysa. Waxyaalahaasoo dhan waxa ay ka mid yihiin waxyaalaha annaga ka waxbarasho ahaan lidka nagu ah. Waxaan ka filaynaa madaxweynaha Deni, maadaama uu ka mid yahay asaasayaashii Puntland dhanka waxbarashada iyo dhanka dhaqaalahaba, inuu la imaan doono isbeddel weyn oo waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed iyo Puntlandba. Ugu dambayn waxaan ka codsanayaa shacabka Puntland oo ah shacab wanaagsan, jecelna horumarka waddankooda iyo dalkooda, inay la shaqeeyaan dowladda, dhinac walbana kala shaqeeyaan, dhinaca amniga, dhinaca cashuuraha, dhinaca waxqabadka, dhinaca tayeynta waxbarashada, dhinac walbana. Waxaan ku baraajinayaa qof keliya wax ma qaban karo, ummadda Soomaaliyeed oo isku kaashata oo wax wada qabsata baa wax lagu qaban karaa. Marka waxaan rajaynayaa inay noqoto dadkii aan laga sugin madaxweynaha keliya muxuu qabtay ama dowladdu maxay qabatay, ay noqoto, ma garanaysaa, barbarkay ka baxdaa waa baqarayn, nin walba u dhankiisa, dhalinyaro hadday ahaan lahayd, shaqaale dowladeed hadday ahaan lahayd, waxgarad hadday ahaan lahayd, isma hadday ahaan lahayd, odayaal hadday ahaan lahayd, haween hadday ahaan lahayd, dhanka saxaafadda hadday ahaan lahayd oo ugu muhiimsan. Waxaan leeyahay dhinaciina ka wada tiriya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu noqonno ummad meesha ay higsanayso gaar.
Gudoomiye, waxbarashada degmada waa ka warbixisay, reer Puntlandna fariimo badan baa usoo jeedisay. Inta badan waxaa u ololeysaa marka xafladaha iyo iskuullada aad ka hadlaysid in ardada farsamo gacmood loo la baro oo kala duwan. Marka dowladda cusub Deni hogaaminayo madaxweynaha, maxaa isaga kula talin lahayd inuu dhanka xirfadaha xoogga la saaro, ardada mashaariic loo abuuro ay ku ganacsadaan farsamada gacanta, waxyaalahaas maxaa adiga dhihi lahayd inta badan adoo arrimahaas?
Waa mahadsantahay Fantastic. Horta tayada aan ka hadlaya bay ka mid tahay, oo waxa weeye waxbarashada haddeer waxay ku tacalluqdaa ardaygu intuu fasalka koowaad ka bilaabo inuu jaamacad kaga baxo, ma garanaysaa, isagoo hal way keliya haysta, laakiin ayan jirin dhinacyadii kale xirfadaha. Waagii Soomaaliya la ohan jiray runtii waxaa jiri jiray xirfado badan oo ardaygu markuu xataa standareerka ka baxo, fasalka sideedaad markuu ka baxo, uu heli jiray, sida kalluumaysigii baa jiray. Oo waxaan leenahay badda ugu dheer Puntland, Puntland waxay leedahay badda ugu dheer Soomaaliya markii la yidhaahdo. Wax ka faa'iidaysanaa ma jiro oo aynu kaga faa'iidaysanaa. Waxaynu u baahannahay in laga sameeyo mashaariic, ma garanaysa, kalluumaysi. Waxaynu u baahannahay in dugsigii badda la furo oo ardaydu ay helaaniin. Waxaynu u baahannahay farsamadii xagga, ma garanaysa, dhinac walba ah Oo waxaa jiri jiray dugsiyo xanaanada xoolaha, waxaa jiri jiray farsamada gacanta, waxaa jiri jiray, ma garanaysaa, beerihii, waxaa jiri jiray intaas oo faculty oo kale baa la heli jiray. Marka waa muhiim ardaygu inuusan ku mashquulin koowaad intuu ka bilaabo waxbarasho ilaa jaamacad uu kaga baxo isagoo hal way keliya haysta, ee ay jiraanin wayo kala duwan, dariiqyo kala duwan, sida farsamada gacanta, xanaanada xoolaha, caafimaadka, waxaas oo dhan oo ah haddee wax ay dowladi gacan ku haysto, wax shicib wadi karo maaha, waa wax dowladu wadi karto. Waxaas marka waxaa loo baahan yahay inay dowladdu la timaado, maadaama sidaan sheegnay madaxweynuhu uu yahay asaasayaashii waxbarashada Puntland oo ka mid ahaa. Waxaan rajaynaynaa inuu fahmi karo waxa Puntland waxbarashadeeda ka dhiman, uuna keeni doono haddii Ilaahay.
Ugu dambeyn, sana dugsiyad baa idiin soo dhammaaday, haddana midka kaleba maalmihii asbuucyada soo dhaafay bilaabmay. Marka ardada maxaad kula talin lahayd iyo maamulayaasha iyo waalidiinta teeramkaas hadda haray?
Teeramka haray, insha Allahu, saan sheegay, Ilahay waxaan ka baryaynaa sidii teeramkii hore uu noogu soo dhammaaday kanina inuu noogu dhammaado. Dee waxa noo harayba waa 3 bilood sida hadda waxbarashada nooga hartay. Shanaad waxaa bilaabanaya imtixaanadii, kuwii centralized-ka iyo kuwii caadiga ahaaba, insha Allah. Marka waxaan rabnaa, insha Allahu, in guntiga dhilisha layskaga dhigo oo arday iyo macallin iyo waalid iyo kulli dadaalkii lagu jiray lasii laba jibaaro.
Gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho oo Fantastic uu waramayey ayuu kaasi ahaa. Hagaag, barnaamijku waa Caawi Daljir. Waxaad nagala socotaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir, idaacadaha bahwadaaga nahay ee Somalia American Radio oo ku taala magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul, iyo sidoo kale Daljir Media oo iyana ku taala magaalada Ohio ee dalkaas Maraykanka. Kulan maanta xaruntooda Hargeysa ay isugu yimaadeen golaha wakiilada maamulkaasi Somaliland waxa ay muddo kordhin ugu sameeyeen golaha wakiilada Somaliland. Golaha gurtida ayaa go-aamiyey in bisha 12aad ee sanadkan 2019, halka muddo xileedka golaha wakiilada ay ku ekaan doonto bisha koowaad sanadka soo socda 2020. Gudoomiyaha golaha gurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku dhawaaqay natiijada shirkaasi.
Waxaynu ku fadhinaa 69 xildhibaan, 7 xubnood baan wax maqan. Anigu ogahay toddobadaa xubnood waxay ka mid ahaayeen guddidii golahan u saaray inaannu ka soo talinno goorta muddada aynu kordhinayno golaha wakiilada u kordhinayno. Doodii markay noo dhammaatay, toddobadaa xubnood, wardee hadalka iga daayo, ka bax ka bax, toddobadaa xubnood waxay nagaga baxeen shirkii, nagoo fadhina bay nagaga baxeen shirkii. 18 baanu ku soo haray. Waxaa shalayta dhacay ee xubno gole ah oo guddi loo xilsaaray oo la yidhi soo taliya oo ka baxa oo diida tirada badan diida, meesha ay martay waa wax inoo hor. Golaha Guurta iyo golayaal baarlamaanba wixii ay ku kala adkaadaan dee waa cod, gacma laysula tegi maayo, waa cod, nin waliba xor buu u yahay codkiisa meesha uu marinayo. Laakiin tiradii badnayd wixii ay ku taliyeen baanu diiday, dabeetana waanu baxayna. Wallahi waa dhaqan cusub, waa dhaqan xun, waa qarandumin.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayuu kaasi ahaa. Iminkana shir looga hadlayay horumarinta caafimaadka ayaa maanta Muqdisho lagu qabtay, waxaana furitaanka ka qayb galay hay-ado caalami ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Cabdiraxmaan Waaberi ha ku laabto.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ka furmay shir looga hadlayay sidii loo horumarin lahaa caafimaadka dalka Soomaaliya, maadaama sida la sheegay Tayada daawada la keena Soomaaliya inay tahay mid aan aada u wanaagsanayn, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana shirkani lagu casuumay xubno ka socday dowladda Soomaaliya, aqoon-yahano, dhakhaatiir, xubno ka tirsan xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo shirkani lagu casuumay. Agaasimaha isbitaalka Madiina, Doctor Maxamed Yuusuf, oo shirkani ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in xilligani lagu kalsoonaado tayada dhakhaatiirta Soomaaliyeed, islamarkaana la hubiyo dhakhaatiirta ajaaniibta ee imaanaya Soomaaliya.
Anigu waxaan rabaa takhasus waddankayga ka buuxo, nin ajnabi ah in la keeno ma ogoli. Waxaan rabaa ninka Soomaaliga ah ixtiraam inuu yeesho iyo maqaam iyo heybad, heybadda uu mudan yahay inuu yeesho. Halka walxaad oo aan ogahay waxaa waaye takhtar skilled ah oo aqoon leh oo wanaagsan oo waxaa o dhan gacanta ku qaban karo nagama maqno, aan qalabka siino.
Sidoo kale waxaa shirkani ka hadlay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa sheegay in rajo wanaagsan uu ka qabo meelmarinta sharciga faaye dhowrka oo lagu ogaanayo tayada waxa dalka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya intaba.
Waxaan rajaynaynaa bishan January, hadda waa dhammaad, laakiin February dhexdeeda inay soo baxdo hay-addii dhowrka Soomaaliya, Somali Bureau of Standard, oo markaa kadib bixin doonta shatiyo hay-ado haysta shaybaar haysta ayaan rajaynayaa. Marka wasaarad ahaan annaku intii karaankeyga waa dadaalnay, laakiin golaha wasiiradana waxaan rajaynayaa sidaas oo kale inay nala qaataan sida ugu dhaqsaha badan.
Cabdiraxmaan Diinaari oo ka socday xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa shirkani ka hadlay.
Qaybaha kala duwan, dhaqaatiir hadday tahay, hadday tahay dadka shacabka ee loo adeego, hadday tahay qubarada kale, waxaan ka qaadnay oo kale daawooyinka ama farmashiyooyinka daawooyinka keena. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, xilligii dowladdii hore intii aanay burburin, adeega caafimaadka wuxuu ahaa lacag la'aan. Dalalka adduunka ugu horeeya lacagay baxsadaan dalkooda, Maraykanka oo maanta awoodda lagu tilmaamo, isma daaweyn kartid, isma qali kartid. Sababtana waxay tahay qarashka lagaa rabo qofka ma baxsan karo. Waxyaabihii dowladihii hore ay u saldhig uga dhigeen waxay ahayd in caafimaadku uu lacag la'aan yahay, waxbarashaduna lacag la'aan tahay. Cusbitaalladana waxay ahaayeen cusbitaallo dowladeed oo ay dowladdu maamusho. Dhakhtarka subaxii uu shaqada dowladda tegi jiray, galabkii wuxuu fadhiisan jiray xaruntiisa. Burburkii wixii oo dhan meesha ka baxeen. Waxaa kordhay cusbitaallada privateka, 50% ay kordheen cusbitaallada privateka. Ha kordhaane kuwii dowladda gacanta lagu hayay oo maanta adeeg bulsho oo kuwii cusbitaalladii dowladda la rabay meesha laguma hayo. Haddii aan usoo noqonno cusbitaalladaas oo privateka ahna oo 50% kordhay, dhaqaatiirta ka shaqaysa cid kontaroosha in ay dhakhtar saxa yihiin ma jirto. Waxaan xogta ku haynaa in dad ay qaleen cisbitaallo, haddii aana dhakhtarka aanan lacag la siinin saalada qaliinka laguma saaray. Waa xaqiiqo jirto oo dhacda.
Cabdiraxmaan Waaberi, Radio Daljir, Muqdisho.
Guud ahaan caawa inta ayaan saaxiib yaal kusoo gabagabaynaya barnaamijka caweysinimo ee caawa iyo Daljir. Anigoo Maxamed Lakimaan ayaa stuudiya Daljir ee Garowe idinka soo jeedinayay. Dhammaan xarumaha Daljir ayaad kala socoteen. Intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doonno, waa M Lakimaan oo idin leh nabadgelyo.